Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabta qiimaha badan. Waxaan qaadan doonaa marka saa hore u socotay, waxaan la soconaa casharadeenna taxanaha ee JavaScript. Qaybta maanta waxaan ku qaadan doonaa marka function. Functionka marka maxaa waaye? Functionka waxa waaye block of code in la soo celiyo si repeated ah in loo soo celiyo, waxaa loo yaqaanaa function. Functionkana maxaa waaye? Functionka waxaa waaye one time in la sameeyo, marar badanna la waco. Hal mar aa sameynay, markaa rabtidna waa wacnay marka. This is the way marka function. JavaScript function marka waa la kala qaado, waxaa saddex function aa badanaa la isticmaalaa. Waxaa loo yaqaanaa midkan koowaad declaration function, expression function iyo arrow function. Waxaa la the most used marka waxaa waaye arrow function waaye. Marka waa isla fiiri doonaa insha Allah. Declarationka haddaan ka hormarno, waxaa dhehaynaa waxaa la lahaaye function koowaad markaa sameynaysa waa inaa function dhahaa, function name oo lahaye say hello. Okay, waxaa dhehanaya kabacdina okay, kana waxaa loo yaqaanaa marka declaration function aa loo yaqaanaa. Okay, waxaa loo yaqaanaa declaration function aa kana loo yaqaanaa. Marka waa inaa function dhahda, kabacdi function name, kabacdina brace furtid, curly brace, kabacdina soo xirtid. Kana waxaa loo yaqaanaa marka declaration function. Waxaa dhehanaa markaas console dot log, waxaa dhehaynaa "Hello people." Okay, aanan gareyno one time terminalkeena iska aan waxa Chrome-kana ku kacsano. Okay, inspection tagno. Okay, console. Okay, function waa abuurna, laakiin wax oo hadda oo calling maan sameyn. Inaa calling sameyno marka function marka abuurtid waa inaa u wacdaa. Okay, waa inaa dhahdo marka function name inaa dhahdo say hello, kabacdi braces ka soo xirtid, kabacdi shaqeynaa. Okay, refresh. Yes, say yes, hello people. Okay, kana marka waxaa loo yaqaanaa declaration function. Waxaa isla fiiri doonaa marka waxa la dhahayaa jiro waxaa la dhahayaa jiro oo la dhahayo parameter. Waxa la dhahayaa jiro marka aan ka dhacno marka waxa la dhahayaa jiro argument and parameter. Parameterka mar walbo qaybtan waa parameter. Maxaa marka meeshaasaa lagu qoraa parameterka? Maxaa waa variableska uu leeyahay functionka uu leeyahay oo hadda la rabo in la soo celiyo, kaas waxaa loo yaqaanaa parameter. Argumentna maxaa waaye? Waa real value, qiimaha loo baasayo. Marka parameterka functionkan headerkiisa lagu xusaa, argumentigna waxaa lagu dhex qoraa calling function dhexdiisa lagu qoraa. See u dhacaa marka parameter samaysano? Markaa dar parameter la dhahayo name aa samaysano. Okay, kabacdi parameter name markaa samaysano, waxaan isticmaali doonaa template literal. Waxaa noo saacideya marka template literalka, waxaa noo saacideya inaan hal meel ku qori karno, call gareyn karno variable iyo string. Okay, waxaa dhahaynaa marka hello, kabacdi aan furano name aa u wacano. Marka kana marka waxaa loo yaqaanaa this is wax kana waxaa loo yaqaanaa marka parameters. Parameter maxaa waaye? Waa variableska uu leeyahay, muxuu ahay, functionka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa parameter. Okay, hadda marka waxaa samaysanaa function qofka salaamaya oo dhaha markii qofka magaciisa lagu soo qoro "Hello Faarax" ama "Hello Saddam", hello function noocaasa samaysan. Marka this is marka kana loo yaqaanaa parameters loo yaqaanaa, waa variables ku leeyahay function. Okay, markaas consoleka maxaa kusoo qornay? Hello waa kusoo qornay. Kabacdi waxaa u baasnay variable nameka oo parameterka baasnay. You see that waxaa ku qoran parameter. Okay, say hellowdana marka dhexgelaynaa functionka calling. Marka kana waxa waaye waa function callingki, waa functionka inaan wacno. Qiimaha marka inta lagu pass gareyn doono waxaa loo yaqaanaa, ama inta lagu qori doona waxaa loo yaqaanaa, this is waxaa loo yaqaanaa argument loo yaqaanaa. Waa real value, waxaa loo yaqaanaa argument loo yaqaanaa. Argumentina waxaa laga mar walba laga dhawacaa calling functionka laga dhawacaa. Qiimaha marka inta say hellowdan oo u pass gareyn doono variable, micnaha qiimaha inta u pass gareyno by default waxay ku kaydsamayaan parametric. Marka qiimaha functionka headerka ku jiro kana waxaa loo yaqaanaa parameter. Qiimaha real value parameterka loo baasi doono inuu keediyo la rabana waxaa loo yaqaanaa argument loo yaqaanaa. That's the deal. Maxaa dhehenaa marka? Saadaam aa dhehenaa. Hadda maxaan lahaa? Hello Saddam ka sugayna marka inaan dhaho. You see that? Hello Saddam. Okay, magaca waa bedeleynaa, waxaa dhehenaa Faarax. Mar walba oo u baasno magaca waa noo bedelaale. You see that? Hadda inaan kubiyeysaneynaa, magacyo badan u baas gareyneynaa. Alright, Jamaal haye, wal salaamaasane, hello Jamaal. Haye, magac kale u baaseynaa. Kana marka real value oo parameterka lagu keedi doono waxaa loo yaqaanaa argument loo yaqaanaa.
Waa kana moha baadgareena. Okay, refresh. This is marka functionka wuxuu kaliya ku fiican maxaa waaye? Hadda ana functionka one time aan war functionka marar badan loo isticmaali. This is the how marka function loo isticmaala ama how u shaqeynaya. Marka kan waxaa loo yaqaanaa, saa hore u sheegnay, parameter. Qiimaha saxda parameterka loo baasa oo lagu keeni doono waxaa loo yaqaanaa argument loo yaqaana. That's the deal. Okay, waxaa kaloo sameynaynaa marka comment saar function. Waxaa sameynayna waxaa lahayaa marka return type baa jirto. Okay, haddii mar xisaabaad ii gaarto waxaa la xisaabaya return waxaa lahayaa leedahay. Okay, waxaa sameysanayna marka function waxaan isugu keeni daraa function aan dhihanaa sum, aan furano curly brace soo xirno. Waxaa dhihanaa marka parameter u baasaynaa. Okay, num one aan dhihanaa comma num two. Laba parameter haddii inta noo jirto, num one iyo num two, waa number one, number two. Waxaa dhihanaa marka haddii noqoto, marka haddii la rabo wax calculation mar haddii la sameynayo ay noqoto in return type la helo, waa la soo celiyaa oo kabacdina la isku daraa. Return aan dhihanaa, waxaan isugu ka dartaa leenahaa num one, num one lagu daray wax ku jiro wax lasoo geli doono parameterka num one-ka oo lagu daray num two wax lasoo geli doono. Returnta marka maxay naga saacidaa hadooti inay labadan shay isku kala darto. Kadib marka waxaa sameynaynaa function calling aan sameynaa lahaa sum aan dhehnaa. Marka console inaa dhahno waayo, console inaa soo console selection log inaa dhahno, kabacdi aa dhahno sum aa u baasno functionka waa haye. Maxaa nagala sugaa marka? Already soo ujeedin muxuu argumentiga muxuu naga sugaa? Num one wax soo geli ku leeyahay, num two wax soo geli. Marka labadan this is kan waxaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa marka argument waa. Argument maxaa waa? Real value lagu keedi doono parameterka variable, variablada ay leeyihiin qiimaha lagu keeni doono waxaa loo yaqaanaa argument. Marka argument maxaa mar walba waa real value. Marka waxaan sameynaya hadda waxaa leeyahay 10 comma leeyahay 20. Marka maxaan sugaa inay soo dabaco? Waxaan sugaa inay isoo daabaco 10 lagu daro 20 inay isoo daabaco. Okay, kaliya marka waxaa leeyahay waxaan sameyso total is, okay, concatenation iska samaysana. You see that? Okay, yes, totalka maxaa waaye? 30 waa dhahay. 20 haddii 10 lagu daro waa 30. Yeah, okay, refresh. Okay, totalka maxaa waa marka? Totalka waxaa waaye waa, okay, inta aan sameysto totalka 30 waay. Okay, hadda maxaa sameeyey? Kuwan waxaa loo yaqaan marka parameters waa. Return type maxaa u sameynaa marka? Return type waxaa u sameynaa waxaa waaye waxaa dhahna num one-ka iyo num two-ga masugu kala daraa dhahnay. Kadib marka argumentiga marka aa soo console garay doono, function calling markaa samaysan doono, maxaa sameynay? Mar haddii meesha calculation imaato inay return type imaato waajib waa. Okay, hadda waxaa dhahan return type marka num one wixii lasoo geliyey iyo num two wixii lasoo geliyey, parameterka labadan wixii lasoo geliyey, muxuu ahaay, han lasoo kala daro. Haye, maxaa wacna? Function calling aan samaysanay. Function calling markaa samaysanay, this is the qaybtan waxa kuwan waxaa loo yaqaana marka argument waa real value-ga oo lagu keedin doono parameterska. Waxaa u baahsana 10 iyo 20. Waxaan dhihinaa markaan tira 100 aa dhihinaa, inta 120 aa ka suginaa. You see that? Kan marka waxaa waaye, this is our function with a parameter and return type leh waaye. Okay, waa full. Qaybta marka waxaa u bixinaa waxaa lahayaa function declaration. Waxaa samayn doonaa haddana function expression. Waxaa lahaa samayn doonaa function expression u samaysan yahay constant inaad dhahdo variable name nooca rabtid ladaa dhihi kartaa, var dhihi kartaa, waxaa rabta qaadan kartaa. Laakiin hadda constant qaadaa, kabacdi function name kaa sheegaa. Kusoo qaad, waxaa waaye kusoo qaad oo kale asana waxaan ku samaysan doonaa, kusoo qaad oo kale waxaa waaye waxaa dhehnaa divide function la dhahayo. Okay, equal aa dhehaynaa, kabacdi waxaa dhehaynaa function aa waceynaa. Kadibna you see that? Kana waxaa loo yaqaanaa marka function declaration aa loo yaqaanaa. Kana waxaa loo yaqaanaa function aan dhehay expression aa loo yaqaanaa. Kaas function declaration waaye, function in la dhaho kabacdi waxaa la sameeya. Laakiin function declare expression muxuu u duwan yahay? Variable name in la soo sheego, variable keyword in la waco, kabacdi function name la sheego, equal la dhaho, assignment operator calaamadan la dhaho, kadib functionka la sheego, kadib gudaha la soo galo. Kana waxaa loo yaqaanaa function expression loo yaqaanaa. Haye, soo u shaqeynaa marka parameter u baasanayna num one comma num two Kadibna waxaa dhehaynaa return type inuu yeesho waaye, inaa dhahnaa return inaa dhahno. Kadib waxaa dhehaynaa num1 oo loo qeybiyey num2 ii socday. Kabacdi function call aan sameynaa, console.log aa dhahaa. Kadib gudaha u galaa. Qaybtan maxaa waaye? Waa real value-ga sum aan dhahan, divide aa dhaha marka. Okay, divide function calling kaa sameeyey. This is marka argument. Meesha maxaa naga suga marka? Argumentiga waaye. Meesha waxaa nagala sugaa real value inaan ku keedino parameterka nagala sugaa. Marka meeshaan marka wax loo pass gareynaya waxaa loo yaqaanaa argument loo yaqaanaa. Meeshan wuxuu ku jira waxaa loo yaqaanaa waa variableska uu leeyahay functionka, waxaa loo yaqaanaa parameter loo yaqaanaa. Marka inta qiimaha loo pass gareynayo waxaa loo yaqaanaa argument, waa real value lagu kala doono parameterka. Waxaa dhehaynaa 100 comma, waxaa leeyahay 100 u qeybi saddexaa leeyahay. Okay, muxuu sameynaa? Num1 oo loo qeybiyo num2 sameynaa. Hadeer 100 saddex u qeybiy, meeqaa marka soo bixayso? 3.33 point waxaa waa marka 33.3 waa ya 33.3 waa. Okay, waxaa dhahaynaa laba ka dhig. Functionka marka waxay sameynaa divide ay sameynaa, function waxay ii qaybinaa waa 50 oo dheh. This is the way oo loo isticmaalaya marka asane function la dhahayo, waxaa la dhahayo function expression. Tusaale ahaan waxaa jiro waxaa la dhahayo default parameter waxaa la dhahayo jiro. Kasoo qaado kale, adoo laba qiimo inta ka sugaysay aa qofka wuxuu soo geli karaa hal qiimo keliya. Marka waxaa leedahay equal, waxaa igu kaydaysaa meeshan num2, waxaa igu kaydaysaa kale, kasoo qaadoo kale afar. Okay, afar igu kayda leeyahay num2 oo kale. Hadda haddaa dhahno, hadda muxuu sameynaa marka? Defaultiga hadda shaqeyn maayo. Sidii defaultiga marka muxuu shaqeynaa? Maalintii aan soo geli waayo marka inta qiimo 100 aa soo geliyey, waa ka lexday. Markaa ka lexday sameynaa defaultiga, markaas defaultiga shaqeynaya. You see that? 100 loo qeybiyo afar noqonaya markaas. Micnaha meeshan argumentiga laba qiimo laga suga soo maha. Haddii hal qiimo ah meeshan soo geliyo, waxaa shaqeynaya waxa la dhahay default parameter kanaa shaqeynaya. Laakiin haddii qiimo la soo geliyo, caadi noqonaa, sidiisa kusoo noqonaa. Marka shumo default shaqeynaya, marka default parameter wuxuu shaqeynaya markii la waayo godka labaad, markii la waayo shaqeynaya. This is how marka loo isticmaalo waxaa la dhahay function expression. Waxa u tagaynaa waxa la dhahayo arrow function. Simple, one line wax dhan lagu qoraa arrow function. Waxaa dhehnaa marka asan arrow function loo abuuray, waxaa leedahay const, waxaa dhehnaa sum noo dheh, kasoo qaadoo kale equal aa leedahay num1 comma num1 comma num2. Kadib gudaha soo galaynaa, falaartana baxsan kana waxaa loo yaqaana arrow function loo yaqaana. Simple arrow function waxa dhan hal line kusoo koobay. Micnaha shaqadaada haddii ka badan tahay one line, haddii ka badan tahay, waa inaa furtaa muxuu ahaaye, curly brace waa inaa furtaa. Laakiin shaqada haddii one micnaha hal dee wax simple tira badan kasoo qaado kale, functionka inaa gudaha u gasho wax badan markaa rabtid oo kale inaa qortid, waa inaa curly braces aa qortid. Laakiin haddii wax yar ama kasoo qaado isku dar ay tahay oo kale, ma u baahnid return type, xataa ma u baahnid. Okay, keliya waxaa dhehanaa leebis num1 oo lagu daray num2. You see that? Simple. Ma u baahnid xataa dee return iyo soo celi iyo muxuu ahaay kan gudaha u galay ma u baahnid. This waxa waaye waa simple oo loo qoro functionka. Waxaa loo yaqaan marka arrow function. Kan ugu badan oo la isticmaalo waana isaga, waa qaabka ugu fiican oo function loo qoro ama function loo micnaha loo isticmaalo ama loo qorobo. Qaabka ugu fiican marka loo isticmaalo marka functionada ama kan ugu badan oo la isticmaalo, dadka most popularka isticmaala, waxaa waa arrow function waay. Kan waay ma u baahnid marka inaad return type ii soo celiyo, ma u baahnid. You see that? Keliya bis function colon laa sameysanaa bis. Waxaa leeyahay sum inaad dhaho console.log, kabacdi gudaha soo galo, kabacdi aad dhaho sum, kabacdi inta soo galo aad dhaho 100 lagu daray, okay, 100 comma 300. Okay, simple. You see that? 400. Okay, maxaa dhahay? 100 lagu daray. Okay, meeshaan waxaa ka dhigtaa 600 camal ka dhig. Waxaa soo qora 700 laga rabaa. Refresh dheh, refresh dheh. Marka waxaa laga rabaa marka 700 laga rabaa. You see that? Marka this is a function lightweight waay, qaabka ugu fudud function loo qoro. Yeah. Marka haddii shaqadaada micnaha haddii waxaan ay shaqadaada kasii badato, marka inay kasii badato ay noqoto, marka mar walba waxaa ku khasbantaha marka shaqadaada haddii halaan kasii badantaha oo kale, In hadda waa one one laba wax la isku daraa le, laakiin haddii shaqada inta kasii badan tahay, waa inaa curly brace inaa furto waajib waa. Marka anaga marka hadda ma u baahnin. Marka the difference u dhexeeya ujeedin inaa functionka dhan one line aa ku qornay. This is marka waxaa loo yaqaanaa, kan waxaa loo yaqaanaa arrow function. You see that akhyaartan kale se loo qori jiray. Marka qaybteena functionka ama conceptiga functionka intaa ku arki doona insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.